Mucaaradka maanta taagan waa mucaaradkaas. Haddaa maamul goboleedyada ku tuso maanta Siciid Deni iyo Axmedoobe, Axmedoobe Kismaayo buu ku xiran yahay, waa nin ma arkin oo dee meesha isku soo xiray, wax gacanta kuma hayo. Waa aragtaa dhaqaale xuma hayso.
Waxaas naga dhaaf, hal su'aal ku weydiiyey marka aniga
Waa soo gabagabayna. Marka gabagabadeeda waxaa waaye mucaarad maanta midaysan oo fikrad iyo maarkin dad wata hufan oo maanta wadankaas wax ka bedeli kara, aniga Suldaano uma jeedi. Marka walaalo, nin aqoon-yahanaa tahay, nin caqli badanaa tahay, aniga waxaan ku dhihi lahaa isdaalinin, hoolaha kale iskaga mashquul. Meeshaa mucaarad ma joogo, maxaafadkana way guuleysteen. Marka waanu ku salaamay, Suldaano, ku soco.
Ha iga cararin, isug marka oo haye wax yar ha iga cararin, isug fiiri.
noo soo Gabagabay.
Horta waa mahadsan tahay. Haddayse meeshaan mucaarad haddaysa joogin, intaan horta qaylo ma kaa dheceleen, Axmed Bristolo. Haddaysan mucaarad joogin Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud Sacdi Bajaaj muu xirnaan lahayn. Haddaysan mucaarad joogin Soomaaliya, 5 sano Farmaajo wuxuu bursanayay siyaasiyiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka qaylisiinaya macnaha. Xasan Sheekh Maxamuud 5 sano hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee weliba qaraabadiisa uu ku oysiinaya. Hadda markii beesha caalamka la hadlayan la dhahay maxaabiista siyaasadeed ee kuu xirna soo fasax, marka la dhahay Sacdi Bajaaj soo fasaxa la dhahaa. Marka horta mucaarad ma jira maba dhihi kartidba. Sheekh Shariif iyo rag la gaari kara ma waa kuwaas, iska dhaaf. Sheekh Shariif iyo Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Dan iyo ragga kaaliis, rag mas-uuliyiin sarsaro waayaba, iska dhaaf macnaha. Xasan kuwaas maba habaysan karaba. Niyahow, aragtida Xasan Sheekh Maxamuud aa ku celcelinaysid iska dhaaf. Nin dhalinyaro aragti fog laa tahay, walaalkii taa wuu kula talinaa. Waxyaabaha uu Xasan sheego ee ah siyaasiyiintan aragti ma laha, bahalka maxay to waxaa dhahay keena aragti keenaa dhahay, inay ayaga aragti keenaan shaqadooda maba ahaynbo. Fiiri aragtida doorashada 4 sano ninkaana la siiyey, asagaa la raba dadka inuu iskugu waco. Marka ayaga ay aragti keenayaan oo ayaga midoobe iyo waxaasi waa iska qiyaali wa. Markay ayaga aragti keenayaan, ayaga ma dowladda macnaha? Sababta aragti u keenayaan maxay tahay ayaga? Hadda waa la sameeyaa marka ayaga iyo asaga musharaxiin waaye. Maalinta asaga sharciyadda uu haystay, asagaa la raba dadka inuu iskugu waco, asagaa la raba midnimada inuu ka shaqeeyo. Wuu sameyn waayo soomaha? Maanta waa la sameeyaa, dalka madaxweyne ma laha, waa la wada fadhiisanaa, waxaa lagu laabanaa tii 135-ta amba midii asaga uu ku imaaday ee dowlad goboleedyada lagu laabanaa. Warkaygaas meel ku qor, Axmed Bristolo. Taas mid waa. Haddaba marka waxaa la rabaa mugtahay, ragna qoolala xiraa la yiri, dumarna meheraa xiro. Caawa labadeenna waxaa kala qaadanaynaa meesha la yidhaahdo, waxaa kala qaadanaynaa assignmentsa kala qaadanaynaa. Haddii waxaa la rabaa mugtahay raganimaa la rabaa mugtahay inuu ninka ugu wareegi lama rabo. 4 sano iyo bilooyin ummadda Soomaaliyeed waxaa ka khasaariseen muddo badan oo wax lagu qabsan lahaa oo Soomaali lagu mideyn lahaa. Haddii waxa aad dhoodhoobaysiin ee hirgeli waayaan oo zero laga soo bilaabo, Axmed Bristol, ma qiranaysiin in ummadda Soomaaliyeed aa ku fashilanteen waxa aad ka shaqaynaysiin ee sharci darro ahayd, 4 sano iyo ka badan ummadda Soomaaliyeed inaad ka khasaariseen? Aniga waxaa ogola haddii waxa aa wadiin ay hirgalaan ee Soomaali ka dhex shaqeeyaan, haddii la idinla qaato, haddii intay siyaasiyiinta isku imaadaan ee dhahaan Xasanaa naga saxsanaa dowladnimada ka dani iyo kulli Axmedooyin soo fadhiistaan, niyahow doorashooyinkaa qabatay iyo dastuurka iyo wax walba waana waa kugu taageersannahay hadday dhahaan, oo mucaaradkii annaga dhan meesha laiskugu imaado, waxaa ballan qaada 3 sano iyo 4 sano qeyladii aa qaylinayay wax badan inaan ku qabsan lahaa, inaan master labaad inaan diyaariyaan rabay oo iga dayacan, Xasan Sheekh Maxamuud aa iga mashquuliyey. Waxaa leeyahay waa fashilmay, masterkii labaad waa ku fashilmay. Waxaa leeyahay dana badan iyo mustaqbal badana qabsan lahaa, ganacsi yar oo Suudaan iga furnaa waa ku khasaare, dhulkaygii Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda oo lacaga baada la iga qaada, dayni la igu yaala, maalin walba Xasan kaa dumina lacag keen la idhahayo, waxaa difaaciisa ku mashquul lahaa. Waxyaabahaas oo dhan waxaa leeyahay dana badana iga dhumay, Xasan Sheekh Maxamuudana iga saxsana. Adiga raganimadaas ma leedahay haddii waxaana idiin shaqayn waaya inaad inta imaadid aad dhahdid 4 sano waxaana jirina difaacay, raalli ma ka tahay?
Waa leeyahay. Meeshaas ii dhig, fiiri, meel fiicanaa keenta hadda oon kusoo gabagabeynayna.
Waa ka bax bas, waa ka baxa aniga.
Waqti dambeyna ii tahay. Fiiri, meel fiicanaa dhigtay Sultaano, waa mahadsan tahay. Taas qof mucaarad horta afkiisa waaba ka rababa. Aniga oo muxaafida oo dowladda 4 sano taageerayay, waxaan qiraa haddii wixii aan soo wadnay ay shaqayn waayaan oo ay ka mid tahay doorashooyinka inaan gaarsiino wadankan doorasho wamaabood in laga qabto oo hufan oo 2027 May aan jeclahay madaxweynaha lagu soo dooran doono.
Aniga kuma dhahayo guaranteed Xasana soo noqonayo ama hebelaa noqonayo, futureka Ilaah baa og. Laakiin wixii aan ka soo shaqaynay oo wax fiican ahayd, oo shidaalka ka mid yahay, oo deyn cafinta ka mid tahay, cunaqabateynta hubka la qaada ka mid tahay, argixisada lala dagaalay ka mid tahay, shabaabkii lala dagaalay, magaalada Muqdisho amni laga dhigay, wixii fiicnaayoo dhan aan soo sameynay oo 40-tan sano dowladnimada Soomaaliya kusoo korodhay, shacbiga Soomaaliyana majority ay ogyihiin. Maaha afarta qof oo mucaaradka oo TikTok joogto kama hadlaya aniga, laakiin dadka hadda magaalada Muqdisho ku nool iyo gobolada ku nool way ogyihiin maanta dowladdan faa'iiday u keentay. Qaraxii magaalada Muqdisho laga joojiyey, maanta goboladii qarax kama dhacooyo oo amnigooda wuu kasii fiican yahay. Noloshii Soomaalida sidii hore way ka fiican tahay, oo perfect ma aha, meelo badanaa ka dhiman, laakiin waa gaari doonaa. Laakiin aniga waxaan kuu sheegaa 40-tan sano shaqadii la qabtay, Suldaano, inaa mucaarad beenbeen iska aheedeen oo iska qaylinayseen oo wixiinaba maarkinoo dee ay iska ahaayeen iska qayli, iska buuq. Taasna maxaa kuu cadaynaya? Waa doodeeda meeshaan kusoo gabagabeynaya, Suldaano. Aniga adi hadda 3 sano waa isnaqaanaa oo maleyna waa isla soo doodaynay. Maalin kastoo waxbaa nagu dhihi jirtay inaa dhacaayo, meeshaan kusoo gabagabeynaya isugu waxyar. Wixiina dee maarkino waa kasoo gudubnay oo maarkino dowladda markasta guuleysanaysa. Hadda waxaa ugu dambeysay 15-ka May. Waxaa dhahaysan 15-ka May villada laidinkugu soo daadanaa, magaalada waa lagu kala guuraa, saanaa dhacayso. Wixii qolalkiina ka dhacay waa la ogaa. Maanta maarkino maxaan joognaa? 15-ka May intii la dhaafay, 31-ga bisha waaye caawo, tomorrow waa 1-da bisha oo June waaye. Ilaa haddana dowladnimadii way taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda daa Googleka ku qortid Soomaaliya presidentka, waxaa lagu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Muddo xileedkiisana wuxuu ku egyahay 2027 May oo 2027 ku egyahay. Googleka hadda waa geli kartaa hadda caawa qolka markaa ka baxday. Marka isku soo duuduub, beesha caalamkii oo lagu cabsiinayo la dhahay beesha caalamka, beesha caalamka waa aragtay, waxay kusoo gabagooday inay dhaheen Soomaaliya doorashadiina qabsada, hore u socda, madaxweynaha qorshe fiicanaa wadaa. Wax hadda maanta madaxweynaha ku dhegan maba jirto. Dunida ayadaaba iska mashquula. Qofkii arrimaha dunida la socdo, Iiraan iyo arrimahaasaa lagu mashquulsan yahay, oo Maraykanka iyo wadamada kale wayba naga sii jeedaanba. Marka isku soo duuduub, fundingkii haddii la dhahan international communityga lacagtooda badanaa wayba iska go'daba oo waaba la ogyahay. Marka aniga Suldaano caawo waxaa tiri ii qir moogtahay, waxaan kuu qiraa, aniga waa qirsanahay haddii aan fail garowno inaan tomorrow ku dhihi karo waa fail garownay 40-tii sano waxaan kasoo shaqaynayna meel cidlaa lagu shubaan aan ku dhahaa. Laakiin adigana ma ii qire maanta qof mucaarada taa intaas la soo doodayna, haddii barnaamijkeena annaka hadda 90% waba guuleystaba, inta noo dhiman waa doorashooyinkan hadda maamul goboleedyada dhiman iyo doorashada guud oo wadanka. Haddaan aan geyno oo waxayna hore noogu socdaan, walaalow, dee markaas adigana dee maxaa qire 40-tii sano qayladii iyo buuqii iyo doodii aawaday meel cidlama lagu shubay? Markaas waana kuu soo celiyey habeen wanaagsan.
Mar horaaba kuu sheegabo, mar horaaba kuu sheegabo, haddii waxaa ku dhahay waxa uu Xasan wada lala qaato ee hadday Zaciimo groupkii ma joogaan, maxaa sameynaa? Siraad ma naqaana, ma Faizi ma dhaluuqa ku jiraan.
Adiga moderator haystaa, waa soo qaban kartaa, saaxiib.
Ani macnaha moderator hayo.
Ha, waa haysaa, waa ku siisay gabadha.
Bal isug marka, bismillahi raxmaani raxiim.
Listiga soo galle, aniga waaba kaasii deganaa, soo saaxiibkaas
Isug, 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 isug. Isug hal mar.
Saarantahay, anaa arkay, Suldaano, waa haysaa moderator.
Ah, dee ma arka dee aniga. Way aan u arkin marka, qofna u arkin marka aniga.
Aniga markii ma arkin oo aan fiiriyay listiga, way ku saaran tahay, moderate waa tahay. Qofka guest listka soo galle waa soo qaban kartaa markuu kusoo dalbado.
Oo xitaa requestiga soo galaya inaan arko soomaa, ama dadka ku jira soo meesha inaan arko soomaa.
Requestiga soo gala dhe, qofkii raba requestiga soo galo. Markaas waa haysaa lagu dhahay, waa haysaa bu. Marka Sultaanow, intaad
Hadda waayahay, ana qaybta ciyaalka ma ii dhiibto marka, waayahay, qaybta ciyaalka ma ii dhiibto marka. Isug bal Axmaristooloniyo.
Hay.
Zaciimo hal mar soo dalbo bal, markaas arkaya haddii aniga ahay. Noob saaxiib, wax ahaaye mala aniga. Mala inaba
Waa haysaa, Sultaanow, laakiin dhib male, ka soco. Waxaa laga yaabaa dhinacaaga inaan si fiican aga arkayn. Waa marka waa ku jiraa ku dhahay saaxiib, waa kuu soo qoray guest list ku jira hadda.
Ariya Ilaahay.
Aqaan way dhafso, ma arka saxab, aniga wax ahaaya malaha.
Dhib male, dhib male, Suldaano, waa kusoo gabagabeynaa. Marka waxyar meeshaan dhamaystirana, waxyar meeshaan dhamaystirana, Suldaano, anaan ku dhiibaaba, ani waa waqti dambe ii tahay. Marka fiiri Suldaano, horta caawa Sanaad way ku mahadsan tahay. Next time igu sheeg, opportunity fiican ay siisay, qolkana waa noo degan yahay. Waana jeclaaba mar qof oo mucaarad saas inaan u doodno. Adiga nin aqoon-yahan taa, waa kuu qiraa taas, ma ku xaqiraya walaalkay, laakiin xoogaa waxaa moodaa mugdi inuu kaaga jiro micnaha mucaaradka failurekiisa iyo waxyaabay kusoo failgaroobeen. Marka aniga doodeeda waxay tahay, Suldaano, 4tan sano waa aragtay wax badanaa soo doodnay. Wixii dowladda program ahaydna maarkino dee way u qabsantay. E visa waxaa lahay ma dhacayso, way dhacday. Maarkino kan ma dhacayo, deynta ma la cafi karo, waa la cafiyey. Dastuurka lama dhammaystiri karo, waa aragtay, dhowr habeenaa kasoo doodnay. Waa tii xataa mucaaradka ay dhahayeen majority xataa ma la helayo, waa tii la helay. Isku soo duuduub wixii oo dhan hadda maaragtay Koonfur Galbeed ma ka dhacayso doorashadii one man vote, waa tay ka dhacday, hadda waa soo gabagabowday. Marka hadda Galmudug iyo waxaa noo dhiman iyo Hirshabeelle. Aniga waxaan kuu sheegaa marka labadaasna hadday dhacaan, Suldaano, midaas ku imaan doona waa federaalka ayadoo one man vote. Aniga weli guaranteed waxaa caawa kusii siinaa Axmed Madoobe iyo Saciid Deni malaleeya way ka maqan yihiin inay ayagana doorashadaas ay soo geli doonaan, oo hadda waxaan ogahay wada hadalle inay socdaan. Marka isku soo duuduub, Suldaanow, annaka 90% waa guuleysanay, 10-ka noo dhimanna aniga ayaamahan qalbigeyga aada u fiican yahay, aadaan u deganahay, wax dhibaataa ma jiraan. Dadka halaaga iyo waa la baaba'ay suwaraayana ma jirto. Soomaaliya meel fiican ay u socotaa, shidaalkana 9 bilood kabacdi waa lasoo saari doonaa. Marka Suldaano, waxa adig kaa raba waxaa waaye meeshaan kusoo gabagabeeye, haddii waxaasaan kuu sheegaya ay dhacaan, walaalo, maxaa ii qiraysaa? Mana ma qiraysaana markaas failureka mucaaradka inay ku guuleysan waayeen inay madaxweynaha ka hortagaan? Waana mahadsantahay.
Niyahow, waa kuu sheegay, anagaana keenay markii hore baasha, anaa keenay sharadkaasna, anaa lasoo istaagay. Waxaa ku dhahay haddii Xasan waxa uu rabo a ku raacno oo mucaaradka oo dhan ku raacaana ku dhahay, Puntland, Jubbaland, madasha samata bixinta, kulli haddii lagu raaco oo la dhaho Xasan oo adaa naga saxsan, waxaa wadidaa sax ah, halkaana imaana. Waxaana leeyahay 4 sano wixii aan mucaaradeynay hal bacaad lagu lisoo, Xasanna waa naga raayay, asagaana naga saxsanaa. Aniga laakiinse maadaama hadda adiga hadasha, anna hal mida kusoo gabaynaa daqiiqadan. Aniga ummadda Soomaaliyeed caruurteedu waxaa ka caddeynaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wado oo dhan laba shay bisaa runka ah: magaciisa in Xasan Sheekh Maxamuud la dhaho iyo inuu muddo kororsi rabo. Waxa uu soo saddexeeyo shee la dhaho ku day, hadday kuu marta qaado, hadday kuu marweysana iska dhaaf. Taas maxay tahay? Doorashadan one man vote iyo dirqiskan ku day, ku day yaa ku dayeysaa? Koonfur Galbeed hadda kusoo xul, Aadan Madoobe kusoo dooro. Fiiri, haddii kuu suurta gasho, Galmudug ku fiiri, haddana Hirshabeelle ku fiiri, Muqdisho mar horaaba ka qabatay. Hadhowtii marka maxaa samaynaysaa? Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Muqdisho oo doorasho one man vote lagu soo baxay siduu asaga rabayaa doorashadu asaga kulli GSB kusoo guuleystay. GSB lasoo fadhiista marka ee hadhowdii Puntland ee waayahay Puntland ee adiga soo doorasho aqalka hoose maada qabanin? Haa. Ee waayahay doorashadii golaha deegaanka soo mayna qaban? Haa. Ee xisbiyadaadii sidoo doorashada kusoo gal. Hadhowdii Aadan Madoobe wuxuu usoo xulaa doorashadii waxa waaye Koonfur Galbeed u hayo, Galmudugna Liibaan Shuluqa u hayo. Halkaana wuxuu geysanaa, hadduu rabo wuxuu geysanaa Maam Jawaahir uu geysanaa, amba Oday Rukub uu geysanaa, Oday Rukub uu geysanaa. Xildhibaanaha meeshan uga soo baxaya, xildhibaanadii GSB waxay ku guuleysteen doorashadii wadanka. Codka marka gacanta la taagayo, xildhibaanadaada marka bixi kartid GSB. Maxaa meeshan laga cararaa marka? Xildhibaanada markii hore lasoo doortay ee dhaxeen adaa ku dooranayna, amba lacagta uu ku bixin jiray ee ka dhuumin jiray, dhowdii qofka loo codayn jiray uu rabaa meeshan inuu uga boodo, oo sababtoo ah xitaa haddaa qabiil kale u dhalatay laakiinse xildhibaan aad tahay, xisbigaaga xisbiga ahayn ma ka codayn kartid. Xisbiga GSB le u codaynay, adi GSB aa tahay. Haddaa Daaroo tahay ma boodi kartid, haddaa Hawiye tahay ma boodi kartid, haddaa Dir tahay ma boodi kartid. GSB le tahay adi. Dalka dhan yaa maamulo? GSB. Yaa gacanta loo taagaa? GSB. Yaa ciidanka intay ka tirsan yihiin? GSB. Golaha wasiirada GSB, maxkamadaha GSB, ciidanka badda GSB, kuwa dhulalka dhaco GSB. Macnaha caqliga iyo mentality waxa Sheekh Maxamed ku fakaraya kaas waa. Fiiri, kaas ani iyo Ziciim xataa mana laga gadi karo.
Sultan, Sultan, last question, last question. Caawa dadka waxaan rabaa inay ku bartaan. Horta dooda waa ku maasantahay. Fiiri, aadaa u qoslay wallahi. Fiiri, last question, Sultano. Dadkana say ku bartaan caawo. Ragga ku taageeray iyo ragga ku taageerinba. Waxaan rabaa su'aal qiimo lahaan rabaa inaan ku weydiiyo caawa, Sultano.
Intaasna waa isnaqaanaani adiga. Su-aashana it goes as follows. Fiiri, nin mucaarada waa tahay oo mucaarad guud ah, waa ku maasan tahay, dowladdan waa kasoo horjeeda sanooyin badan. Marka aniga hadda qof kasta wuu ogyahay Axmed Bristol la dhahaa, dowladdan taageeraa, in particular Madaxweyne Xasan Sheekhna waa wataa, waa madaxweynahaygii, aadan u taageeraa, qof kasta ay og. Adiga marka waxaan rabaa dadka caawa, maadaama aan gabagabeynayno barnaamijkan quruxda badan leh, inaad bal u bayaaniso. Mucaarad guud waa tahay, waa ognahay, laakiin mucaaradka rag badanaa ku jiro. Waxaa ku jira Saciid Deni, waxaa ku jiro Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble, Xasan Cali Kheyre, Farmaajo, Saacid Shirdoon, rag badanaa meeshan tartamaya. Marka bal caawa su-aashaan raba inaan ku weydiiya waxay tahay, weligeen waa raba inaan ku weydiiyo, dadkana waa jeclaan lahaa inaan umalayna inay ogaadaan, haddiiba Xasan booskaas laga bedelayo, adiga yaa jeclaan lahayd inuu bedelo shakhsiyaashaas aan kuu soo sheegay? Yaana u malaysaa micnaha mucaaradnimadigaada iyo policyga adiga aaminsan tahay Soomaaliya yaa ku hogaamin karo raggaas hadda aan kuu soo sheegay oo tartami doono oo xilka Soomaaliya ku tartami doono? Micnaha haddaa rabta xataa qasab maa inay dhahdid qofkaas 100% aan wataa, laakiin qofkaas at least ugu dhow oo maanta Xasan bedeli karo. Bal noo sheeg, Suldaano, su-aashaas inaa iga jawaabto waa jeclaan lahaa, waana mahadsantahay, kusoo dhowo.
Niyahow, horta aniga musharax aa wato oo aa taageersanahay ma jiro. Siyaasiyiinta Soomaalidana, Axmed Bristolow, inta badan dee waa iska aragti dhow yihiinoo hadda wax isbedel weyn hadda inay keenayaan ma umalaynayo. Tusaale oo kale, ma isdhahayo xorriyadda qolka dadka waxaa iska bedelayo, tacdiyada xuquuqda aadanaha ka dhanka ee lagu xadgudbo waxbaa iska bedelayo isma dhahayo. Isma dhahayo dhulalkii dhaca waa lasoo celinaa, isma dhahayo dagaalka argagixisada waa laga guuleysanaa oo nin oo hadda waxa imaanaya adagaa imaanayo. Macnaha way dhici kartaa, wax dhici kara waa, laakiinse siyaasiyiinta hadda hayna haddaanan qof cusub la helin horta way adag tahay. Laakiinse waxaa tusaale ka qaadanayna kuwa hadda joogo, yaa is dhihi kartaa maantay anoona taageero u ahayn, laakiinse haddii Xasan uusan soo laabanin, uu calafkiisu noqon waayo inuu soo laabto, yaa bedeli karo oo aad tijaabinaa? Haddee doodaada taas tahay waa okay waaye, laakiin yaa taageerta haddee tahay, aan qofaa taageera ma laha.
Okay, taasba ka dhig, taasba ka dhig bahaa, taasba ka dhig, ku soco.
Yaa bedeli kara haddee tahay, aniga waxaa qabaa inaa jaanis siino kow Xasan Cali Khayre, inaa jaanis siino, inaa fiirino kow waa qabaa. Labo, waxaa qabaa Siciid Cabdullahi Dan inaa fiirino oo jaanis aa siino. Saddex, waxaa qabaa Saacid inaa jaanis siino oo aa fiirino. Aniga saddexdaasaa qabaa. Sababta u dhahayna waa caddeynaa, sababta u dhahay waa caddeynaa. Saacid waxaa ka bilaabaa ninkan Daniyaa ka bilaabaa. Dani dhulka Soomaaliya ugu weyn oo maanta dowlad goboleed marka oo dhulka ugu weyn uu xukumaa, siyaasad ahaan deegaanku asaga kasoo jeedo iyo taariikhda Soomaaliya siyaasadda marka la isku qiimeeyo iyo sida ay hadda uga maqan yihiin Soomaaliya, wax weynaa ka maqan. Waana sababaha keenaya inay Somaliland ee maantay waa baxeenaada ee u fakfakanayso. Waa nimankaasaa tuurnay. Firi, nimankaasaa tuurnay. Waa wax badanna way naga hadleeyeenoo intay hadda naga maqnaayeen, weligoodna wax way haleyn jireen inta ee Soomaaliya jirta 1960-kii ilaa ay haddeertaan. Haddaad fiirisid ilaa iyo SYL, ilaa iyo dowladnimadii ugu horreysay 1960-kii, ilaa iyo tii lixdan iyo markii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo waqtigiisii, ilaa iyo waxaa imaadaa 1991-dii, jabhaddii ugu horreysay ayagaa sameeyeen ee waddankan ayagaa sameeyeen. Jabhaddii ugu horreysay qori qaaday ee dowlad ayaga kusoo horjeed wax u dila ayagay ahayn. Dadkii ugu horreysay, jabhaddii ugu horreysay, 15 qof ay dileen, waxayna ku dileen Caabuda qorkeeda, SSDF ay ahayd. Fiiri dowlad dhiska Soomaaliya hadda meeshay ka imaadeen waa ogtahay iyo meeshay qabteen. Keenitaankii dowladda Soomaaliya meeshii la keenana hadda waa ogtahay meeshay ka imaadeen. Qurac macnaha geedaa tiriya, quraca ka tegey, wax caqli gal ma ah. Siyaasadda Soomaaliya waa tiriye, siyaasadda Soomaaliya ka hadlaa, Puntland waa inkira sida hadda Xasan uu sameeyey. Aniga dowladnimada uma arko. Marka si ayagana loo soo celiyo, siyaasadoodiina loo soo nooleeyo, aniga ninkaas wax badanna weliba siyaasiyiinta Soomaalida markaa fiirisid, nin beelaha iyo sida ay wax u kala leeyihiin iyo sida loo macnaha aan loogu xadgudbi karin dastuurka Soomaaliya nin mar walba ku doodo waa. Sharciyadan hadda markaa fiirisid, Puntland sharciyadeeda kuma uusan xadgudbin. Of course dad badan oo xanaaqsanaa jiro reer Puntland ee cawdka haddaad sheegayso kale iyo rag kaloo siyaasiyiin oo xanaaqsanaa jiro oo Puntland kaga soo adkaaday ina Diyaano kale. Rag badan oo iska xanaaqsan oo hadda kala garan la jiritaanka Puntland iyo kala garan la iyo Siciid Cabdullaahi Deni siyaasadda uga soo adkaaday bahalka maxay heeto ee kala garan la ay jirto. Taas annaga ma fiirinayno, laakiin sharciga iyo dastuurka Puntland ma ku xadgudbin, ma ku xadgudbin.
Taas waa halkaas waa. Marka waxaa qabaa ninkaas in la tijaabiyo. Ko labo, Xasan Cali Khayre maxaa ku doortay? Xasan Cali Khayre waxaa ku doortay, niyahow, dhankan kale xaafadahan kale waa ku daalna, waxba nooma hayaan. Maalin walba dadkana way kiciyaan, nolosha iyo mustaqbalkii iyo bahalka maxay tahay iyo dhalinyaradii magaalada Muqdisho amba deegaanadan ku hareereysnaa jihadii way ka dhuntay. Mar walbana reeraha kale ee Soomaalida kalene mar walba cadaawad zaa'id ay kusii abuurayaan. Jihadii siyaasadda amba wadaniyad hadday ahayd, amba 4.5 hadday ahayd, amba hadday ahayd wadaniyad hadday ahaydna, waa keeni weynay oo waa lagu fashilmay. Oo hadda Xasan si walba iskugu dayay inuu wadani noqdo, Laas caanuu tegey, wuu isku caano shubay, wadani waa soo noqon waaye. Si walba beeshaas Isaaq iyo Somaliland usoo caayay waa ogeed. Axmed Baristoole waxay uu nagu sameeyey waa ogeed, oo magaceena ku aflagaadeynayay. Waa xasuusataa inuu kiiskii Etoobiya inuu isku dayay inuu wadani noqdo, waa noqon waaye. Kii Israa'iil inuu wadani noqdo. Xasan ilaaha barakadiiba ka qaada, nuurkiiba laga qaada, wax wadaniyad la dhaho. Hadda Farmaajo fiiri, hadduu xataa ku dilo waayo wadani waa iska leedaha. Macnaha qof masaakiin oo oonaya arkay. Xasan Sheekh Maxamuud wadaniyadii ka guurtay, fiiri. Okay, si marka at least dadka Soomaaliyeed aaminaadoodii iyo wixii ay ku heshiiyeen bal xoogaa soo nooleen oo dib loo soo celiyo oo dadkan nagu daalana jaanis loo siiyo, Kheyraha la tijaabiyo waa dhihi lahaa. Saacid nin degan, nin afgaaban, nin nabadoon ah, nin munaafaqad iyo dabamare aan lagu aqoonin, nin wax walba oo dhaca waddankan aanan hub ka qaadanin oo dadkii aamusnaa ku jira oo nabadoon ah. Haddii wax yar uu xisbigiisa ka saxa, dadka qaar xoogaa cuqdad qaba oo ka saara xisbigiisa. Anigu waxaa aaminsanayaa saddexdaas nin, laakiinse waxaa kasii jeclaan lahaa qof aan la aqoonin oo qabaa'iladan qofku rabaa ka dhasho, laakiin qof aan la aqoonin oo cusub inuu noo imaado hadday dhici weyse. Laakiin saddexdaas qof aa qabaa aniga, saddexdaas qof, saddexdaasaa isleeyahay. Waa aragtidii.
Waa mahadsantahay,
Saddexdaba hal mid waa afeefana, waana afeefana, isug, waana afeefana.
Si fiican aga jawaabto, waa mahadsantahay. Fiiri.
Hal afeefaa sameynaya ku dhaha, hal afeefaa sameynaya. Saddexdaba kuma jiri, campaigneriskoodana kamid ma ihi.
May, waa ku garta, waa ku garta, si fiican aan ku
Laakiinse su'aal la weydiinaya ka jawaaba, waa ka baxay.
May, waa mahadsantahay, su-aashana si fiican aga jawaabtay. Dadka waxaan rabaa inaan u bayaaniyo reasonkan ku weydiiyey su-aashaas oo ah yaa taageertaa. Fiiri, aniga hadda Suldaanow qadiyadeeda waa la ogyahay. Qofkan taageera Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya federaalka waaye. Maanta haddii Madaxweyne Xasan Sheekh la waayo ama uu iscasilo ama uu degto, whatever, ninka igu xiga aan dooran lahaa aniga waa ii caddahay, waa Prime Minister Xamse Cabdi Barre. Haddii asaga la waayo waa Mahad Salaad, haddii asaga la waayo waa Fiqi. Aniga mowqifkayga waa clear, raggan ka dhex arko Soomaaliya inay hogaamiyaan oo meel fiicanna ay gaarsiin karaan, haddii xataa Madaxweyne Xasan laga imaado, ilaa Madaxweyne Xasan bini aadam waaye, waqti uu leeyahay, retirement uu geli karaa, whatever. Marka su-aashaas waxaan ku weydiiyey, Suldaano, waxaa waaye mucaarad badanoo waxaan haynaa maalin kasta nala murma, nala dagaala, dowladda kasoo horjeeda, Madaxweyne Xasan Sheekh dhaliila. At the same timena, fiiri, hadalkaygaan si fiican u dhigay, Suldaano, yaa micnaha qof ay wataan ay aaminsan yihiin ma jirto. Siyaasaddana saas maaha. Adduunka haddaa u fiirisid hadda Maraykanka waa Republican, waa Democrat, candidate ay wataan. Ingiriiska haddaa aragtid waa Conservative iyo Labour, nin iyo ninaa kala socdo. Dadka micnaha raggaasay fiirinayaan, ama naagba ha ahaatee, fikradooda iyo siyaasadooda iyo waxay aaminsan yihiin dadka ka gadaan. Dadka waxay doortaan qofkay u bagaanay doortaan. Adduunka waa saas. Laakiin hadda Soomaaliya dhibka jira waxay tahay, Suldaano, dad waxaa kula doodayo qofkay taageersan yihiin maba yaqaanaanba, qof ma wataan, ma taageersana, mabda ma aaminsana, xisbi ma wataan. Maanta oo dhanna Xasan way ku dhegan yihiin. Reasonkaa su-aashaas ku weydiiyey waxaa waaye, saasaan kuu sheegaba, Suldaano, adiga hadda qof ma haysatid, qofa aaminsantahay in particular ma jiro. Maalin kastana last 4 yearsna waxaa ku doodaysay mucaaradnimo iyo dowladda kaga soo horjeeday. Fiiri, marka su-aasheeda taasay soo saaraysa. Adiga keliya maha, dad badanaana maanta kula qabo oo haddaan dhaho bal okay, for the argument sake, let's say Xasan waaba nin u qalmo, maba ahaba Soomaaliya, meel noo dhigba, yaa marka waddankan aan ku aamin lahayn oo bedeli lahaa, wadi lahaa? Waxay ku dhahayaan qof ma haystaan. Marka qofkaas maxaan kala doodaa? Marka argument maxaan kala galaa marka?
Okay.
Weli ma dhammaynin, weli ma dhammaynin. Wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi. Pointigayga meelaan rabaa inaan ku tago, meelaan rabaa inaan ku tago walaalkeeyo. Fiir, dadka inay fahmaanaan rabaa, muhiim waaye. Marka qofka aaminsan tahay in la ogyahay, qofka wuxuu ogaanaa meesha ka imaatay.
Iyo waxa u socotid iyo fikirkaaga uu aaminsanaana. Aniga marka saa su-aasha aga jawaabta, laakiin waxaa tiri haddii si kale aa u dhigo, raggaana ugu macquulsan saddexda ninaa sharaxday, si fiicanaa u sharaxday, waana ku maasantahay. Aniga marka waxaa aaminsanaha oo kale ragga maanta Madaxweyne Xasan ka soo horjeedo oo mucaaradka ah, Shariif ha dhihin, Siciid Deni ha dhihin, Saaci Sirdoon ha dhihin, kulligood isku duuduub, aniga I believe quality male oo maanta Xasan ka fiican oo aan dhihi karo wallahi Xasan ka tage ee maanta raggaas ku qaada Soomaaliyana meel fiican ay geynayaan. Aniga 100% raggaas kulligood waa soo wada baaray, waa soo investigate gareeyey polisiyaashooda hore, dowladihii hore kasoo shaqeeyeen. Ilaan waa ogtahay nin prime minister soo noqday, mid madaxweyne soo noqday, nimankan kulligood way soo wada shaqeeyeen. Siciid Deni hadda Galmudug asagana Galmudug anina Puntland ku qiimeyn kartaa waxa uu ka wado, dee federaalkan wuxuu ka noqon karaa meesha ka ogaan kartaa. Xasan Cali Kheyre prime minister soo noqday. Isku soo duuduub marka, Suldaano, aniga I believe fundamentally 100% in my heart iyo qalbigayga iyo maskaxdeydaba inay nimankaas Xasan ayna ka fiicneen. Aniga marka doodeed meeshaan kusoo gabagabeynaa, Suldaano, Xasan waa la bedeli karaa. Haddii la bedelana waxaan jeclaan lahaa inay nin aan la aqoonin oo doodaada meesha ugu dambeysa aa ka qaadatay oo ah inuu noqdo nin cusub oo siyaasadda Soomaaliya oo ku cusub inuu noqdo. Hadda for example oo kale Puntland nin waxa uu tartamayo Puntland kasoo jeedo oo dee hore madaxweynaha usoo noqonin, prime minister usoo noqonin. Maamul goboleedyada kalena sidoo kale raggaas cusub inay chance la siiyo oo Soomaaliya meel fiican ay geeyaan. Aniga I believe 100% in my heart haddii Xasan uuna soo noqonin. Haddii kalena waxaama taaganahay, war waxaan hadda aan aragno mucaaradka Xasanaa 100% dhaamee, wadanka meel fiican ha geeye, qabyo ninkeeda dhammaystire, asaga wadankaa noo sii wado. Haddii asaga la waayana waxaan jeclaan lahaa doorashadan soo socota nin kale oo cusub inuu ku guuleysto oo fresh ah oo maskax fresh ah la imaada oo wadankaana jiheeya. Midda kalena aan dhihi lahaa, Suldaana, waxaa waay raggiina mucaaradka inta hadda qolka dhegeysanayso, mucaarad iyo maxaafid isku jiraba, laakiin mucaaradkaan la hadlaa, arrintan ah waa la hoogay, waa la baaba'ay, wadanka waa baaba'ay, hore looma socdo, intaa iska dhaaftiin u bedela mucaaradnimada. War annaka saanaan wadanaa, fikradaanaan wadanaa, madaxweynaha saasa aga fiicanna, dowladdan meeshaas meeshaasaan ku dhaliilayna, meeshaan aan ka improve garayn lahayn. Dadka Soomaaliyeed waddo kale u jeexa. Advicekaas caawa idin siin lahaa oo wadda.
Hadla marka, iyo ogolo marka, maasantahay.
Waa mahadsantahay, ku soo.
Maasantahay, iyo ogolo marka. Horta labo hadalka intaa sheegtay, wax badanaa sheegtay, laakiin laba shay kasoo qaadanaa. Midda ah aragti siyaasadeed qofaa taageersantaa lama yaqaano, iyo midda mucaaradka ku dhalishay, midda mucaaradka ku hormara. Axmed Bristol oo hadalkaa dhahday ee ah mucaaradka wax hadda Xasan dhaamoo ku xirfad ah oo ka fiican ma jirto, waa sax waaye. Adi marka lagu fiiriyo oo xisbiga GSP taageersan waa saxanta, maba laga helayaba Soomaaliya qofku xirfad ee Xasan Sheekh Maxamuud. Nimanka aa hadda sheegta amba nimanka hadda ani kuu tiriyey, nimankan dhul ma dhacaan, xirfadaas ma laha, dad masaakiin ah waa nimankan. Xasan Cali Khayre ma kasaaya si dhul loo dhaco, ma kasaayo. Xasan Cali Khayre iyo Dani iyo Saacid iyo ma yaqaanaanba sida dhulalka loo dhaco, dadka masaakiimiinta qabriyada sida looga faagto, hooyooyinka sida loogu oysiiyo, sida bahalka maxay heto lacagaha wadanka loo qaato, musuq maasuqa sida loo promote gareeyo. Dadka ma yaqaanaan walaalo, see isku xirfad see u noqonayaan? Tababarkaas maba qabaanbe. Ninkan tababar wuxuu qabaa 9 sano ah, dad lee la dhacoyaa 9 sano. Fiiri, reer Xamarka waxay ku maamaahan: malakamuud minan faaruq Maxaas ka qaadaa, malakulmuud minan faaruq ay Maxaas ka qaadaa. Macnaha Xasan Sheekh Maxamuud qalbigaa madooba, macnaha yaa ku xirfad noqon karo? Fiiri, nimankan dad damiirkoodu nool yahay oo masaakiimiin ah oo aanan si aqoonin wax la dhaca iyo wax la dilay iyo waxaas imaba kasaayaanba. Marka waa saxanta. Ayaga goormee tijaabin karnaa? Marka goormee la ogaan karaa? Marka ay wadanka qabsadaan, ee wadanka hoggaan u noqdaan oo wax qaldaan, markaasaa anaga dhaliili karnaa. Markaasaa waxa dhihi hadda tusaale kale Khayre waa soo tijaabinay, Saacidna waa soo tijaabinay, weligood dhul ma dhicin, weligood wax uma qaban. Taas horta xagga ku hayso, taas dhinacaasaa kaga gudbaa, naga dhaaf. Xasan qofku xirfad noqon karta malaha. Waxaa u imaanaynaa midda ah aniga aa dhahdo kale siyaasi ma taageertid. Niyo farqiga noo dhexeeya kuu sheegaa. Marka ani sababtaan siyaasi u taageerayna kuu sheegaa. Axmed Bristolow, ani dowladnimada kusoo shaqeeyey, waxaa kuma jirto page-kayga, kuma jirto inaa aniga intaa meel soo fadhiisto inaa dhaho qofaa taageera Sida ani u noolaanayo iyo sida siyaasadda u arkayo, Fiqi iyo Mahad Salaada ii sheegayo. Aniga 9 biloodaa ku dhashay, gurigaa kasoo baxay, maba la isoo barinba nin inaad gadaashiisa socdo. Waxaas waa kasoo gudba. Aniga waxaa maraa mataqaanaa, marka aan meeshaa maraya kuu sheegaa, ninka aad taageeraya inaan la shaqeeyaa raba. Weliba reerka aniga ka dhashay qof in igu horreeya mala, number one inaan u noqdaa rabaa. Ani armaa la shaqeynaa, ma la shaqeynayo, falanqeyn bas taaganahan, waa falanqeynaa wadanka Soomaaliya, falanqeynaya siyaasadiisa. Ma la shaqeynaa? Haa. Markaasaa waxaa leeyahay ninkan waa ninka aniga wato, ninkaan Soomaalinimada ka dhex arkaa. Axmed Bristol armaa ku xumiyey, laakiin lagama yaabo intaa meel soo fadhiisto inaad dhaho, firi, inaad dhaho aniga Xasan Sheekha iska taageersan ee Xasan maba istaqaanin be. Haddii la waayo Xamse iska taageersana. Xamse Ilaahay intuu abuuro Soomaali madax hogaamiye soo mara, hogaamiyihii ugu liita wey. Haddii la dhaho hadda taariikha laga qora, haddii la dhaho waxqabadkiisa la qoraa, asaga dhan maxaa la qoraa mataqaanaa? Maalinuu wuxuu tegey airportka, musqulihiisa jajabnaa wuu tegey. Maalinna wiilka Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu furinayay meel oo terminaal cusub uu furinayay, maalintaasna terminaalkaasuu tegey. Maalintii ku xigtana wuxuu tegey, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, dadkii doorashadii one man vote-ka, dadkii habeenkii banaanka seexseexanaya, gabadhii uurka laheed uu tegey. Maalintii kalena wuxuu u tegey kaarka Neyre marka la bixinayay, dadkii oo banaanka dhoodhoobnaa oo kaarka lagu dhibayo u tegey. Alla waxaa kaa ilooba haddana maalintii kalena wuxuu u tegey Laascaanuu tago, Laascaanuu kasoo khudbeeyey, wuxuu aflagaadeeyey beesha walaalahana Isaaquu aflagaadeeyey. War ninka aa ka sheekeynaysid buug haddii la dhaho waa laga qoraa, hal page leew asaga dhan macnaha shaqadiisa dhanba ra'iisul wasaarnima Xasan Sheekh Maxamuud ku shaqaysto. Kaasaa waxaa leedahay hogaamiye ahaan u taageera macnaha.
Ay Sultaan, waxyar meeshaas iga sii fiiri.
Sug, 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 waa dhamey, waa dhamey, waa dhamey.
Ay dhamaysaa.
Axmed Macalin Fiqi, Axmed Macalin Fiqi wasiirada Soomaaliya soo mara ninka ugu liita waa. Meel walba oo laisku dagaalo asaa loo wacdaa, meel walba oo la isku caayana asaa loo wacdaa, meel walba oo lagu heshiinayana waa laga maqnaysiiyaa. Meel walba oo kugu celinaa macnaha nin walaalkii taa dadka taageeraysa ka fiirsataa rabaa. Meel walba oo la isku dagaalaa kuna asaa loo wacanaa, meel walba oo la isku caayana asaa loo wacdaa, meel walba oo lagu heshiiyana waa laga maqnaysiiyaa. Firi, waxaa la dhahaa marka doqon meeshii laisku dagaalo ogaa, laakiin meeshii lagu heshiiyey ma ogo. Sababta maxay tahay? Kow, waa kuu caddeynaa qodobadaas, waa kuu caddeynaa. Itoobiya markii la dagaalaya loo wacday, laakiin markii lala heshiinaya wuu ka maqnaa. Firi, Itoobiya markii hadda madasha mustaqbalka iyo shirarka markii lala qaybgalayay, wuxuu damcay inuu Xasan Sheekh Maxamuud raaco. War waxaan noo soo wadinaa la naga dhaafaa la dhaha, marna kulama fadhiisanayna la Sheekh Shariif iyo way diideen iyo Siciid Deni. Yaa soo wada la dhahay? Waxaa soo watay ninkii la dhaha Saalixuu soo watay. Firi, Mahad Salaadaa taageera dha. Mahad Salaad iska 50-50 waa, laakiinse nin adag ma aha, wax oo nin aad u adag ma aha, waa nin iska adiga jilcan waa, si macnaa si loo malaynaa ma. Marka niyahow, haddaad dad taageeraysid, dad ummadda Soomaaliyeed agtooda sharaf Taageer.
Waa mahadsantahay.
Anigana Axmed Bristolow, nin mabda laa ahay. Qofka aan taageerayo waa inaad qof aan la shaqaynayo aa ahay waay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Intaas anaga farqiga noo dhexeeya intaas waay.
Wax yar jaanis isii marka fiiri. Aniga siyaasadda guud aan kaala hadlaya, Suldaano. Caawa dood fiican aan dhex martay, dad badan aan dhegeysanaya, maasha Allah, dad kale way ku mahadsan yihiin. Hadda waxaa gashay shakhsi inaa caysid iyo maaragtay inaa maarkin oo madaxdeena qaar aa u gaftid ayaa gashay. Fiiri, waa waxyaabaha ka qaldan aan ku leeyahay mucaaradka, taasaa ka mid a. Fiiri, aniga hadda caawa advice aan idin siiyey, waxaa idin dhahay haddii aad rabtiin madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa inaad la challenge garaysiin mucaarad haddaad tihiin overall, waa inaad samaysaan wax isku duuban oo policy ah oo dhahaya, okay, madaxweynow, dowladdiinow, waxaan iyo waxaan iyo waxaana ku gardaran tihiin, shacbiga Soomaaliyeed waxaan uma dhadhamaan, maarkino annaka meeshaanan idinkaga fiicnaan lahayn, for example waxbarashada wax ka qaban lahayn, caafimaadka wax ka qaban lahayn, Soomaaliya maarkino xuduudaheedan soo xiri lahayn, argagixisada maarkino meel fiican waa keenta laakiin meel kasii fiicanaan geyn lahayn. Macnaha doodiina saas inay ahaatee doodiina. Laakiin hadda maxaa waaye? Fiiri, dooda mucaaradka aad inay u jaban tahay, Suldaano, adigaaba caddaynaysid caawo. Hadda waxaa tiri maxay ahayd, wasiir Fiqi wasiirka ugu liito waaye, maarkino maxay ahayd, maygaa loo dhiiba aa leedahay. Fiiri, wasiir Fiqi wax yaraan kaa dhaho, waa nin sharaf badan, waa nin wasiir ah. Dowladdan hadda wuxuu usoo qabtay saddex jago oo muhiima usoo qabtay. Adiga nin siyaasadda iyo dowladnimada yaqaana waa tahay, bal soo baar hal muddo xileed oo 4 sano ah wasiir soo maray, wasiirka arrimaha gudaha, haddana wasaaraddii arrimaha dibadda la geeyey oo ka soo shaqeeyey, haddana maanta wasiirka gaashaandhigga ah.
Maba soo helaysidba. Fiiri, waxaa u malaynaya dowladdii Siyaad Bare un inay dhacday saas, oo aan u malaynayo wasiirka oo wasiirka saas camal sameeyey, Wasiir Siilaanyo inuu ahaa jecla, oo nin reer waqooyi oo reer Somaliland ah. Waa soo baari kartaa taariikhda, oo la geyn jiray wasiirka qorsheynta soo maray, wasiirka maxay ahaydey ganacsiga soo maray, arrimaha dibadda inuu soo maraan jeclaa Silaale. Marka ninkaas keliyaaba soo maraba wasaaradahaas oo dhan, waa saddex wasaaradood waaweyn waay oo hadda fiiqa ka soo shaqeeyey. Ninkaasna hadda caawa ma arkino waa dhaleeceynaysaa, ma arkino aflagaada u geysanaysaa. Marka ma kula yaabayo, Suldaano, adiga keliya ma aha. Waa markaad ragga saaxiibada Saa'im iyo rag badan oo mucaarada markaad dhegeysatid, kulligood saas waay. Marka fikraddaas waa fikrad qaldan waay. Dowladna laguma bedelo, mucaaradna laguma noqdo, waxna laguma bedeli karo. Fikradda waa inay ahaataa, fiiri, annaga xisbigaanaan nahay, mabda'aanaan aaminsan nahay, wadaniyaan nahay, Madaxweyne Xasan Sheekh meelahaana naga fiican nahay. For example, waxbarashada intaasaan kusoo kordhinaynaa, caafimaadka intaasaan kusoo kordhinaynaa, wadooyinaan dhisaynaa. Fikradda waa inay ahaataa sida hadda adduun kale ka jirto, xisbiyada markay isku garaacayaan. Hadda aniga waddankan Ingiriiskan joogaa, Commonska soo fiirso, baarlamaanka Ingiriiska, fikradaha idea la isku garaacaa. Prime ministerka waxaa la dhahaa, "Maxaa soo qabatay? Unemployment maxaa ka qabatay? Shaqada dhalinyarada meeqa laamiyaa dhistay? Taxationka waa nagu badisay." Mid qole waxay leeyihin, "Waa inaan dhinnaa." Fiiri, dadka saasaa ra'yigooda loo kala gataa. Aniga waa ogahay heerkaas ma gaarsiisanin, dimuqraadnimadaas wax badanaa nooga dhiman, maybe 100 sana nooga dhiman. Wadamadan way hormareen, waa ogahay 100%, laakiin waa inaan bilownaa ra'yi ah mucaaradka. Haddii oo Soomaaliya la rabo mucaarad effective in la helo oo dowladda challenge gareeyo, waa inay miiska wax soo dhigtaan waay. Laakiin hadda waxaan haynaa individualism waay. Sheekh Shariif oo madaxweyne hore soo noqday, 4 sano aan aragnay wuxuu ahaa, wuxuu ku leeyahay madaxweynean rabaa inaan noqdo. Wuxuu ku noqonayna ma naqaano, wuxuu Xasan Sheekh aga ficnaanayna ma naqaano. Prime Minister Khayre hadda itiri prime minister.
Bisa hal qof aad diri karo, wax weyn maaha, wax yar waaye.